Waxaa inoo suurta gashay cayaartii markii ay dhammaatay kadib Albion iyo kooxdii Windermere. Anwar oo ka tirsan kooxda Albion, islamarkaana runtii maamulka ku jira. Caawana cayaartu waxay ku dhammaatay 5-3 oo ay ku badisay kooxda Windermere. Albion, daawadayaal, sidii hore aad u arkayseen, runtii intii cayaaro ay soo cayaareen kulli way soo badiyeen iyo hal cayaaro 4-5 ay ku qaadeen. Rajo weyna dadku waxay ka filayeen inay soo baxaan. Anwar, maxaa qaldana caawa?
Horta balooni waxaan waa iska balooni, brother. Balooni siis waa black and white, marna balooni ku rabaa, marna waa kaa soo horjeeda. Marka waa dadaalnay, wixii aan samayn karna waa sameynay, waana laga badiyay.
Laakiin kooxdan Windermere caawa markii runtii cayaarta intaysa bilaaban ka hor guusha ma ku xisaabtamayseen, mase runtii koox adag inay ahayd waa ogeydeen idinka?
Runtii intaan cayaarta galin waxay ahayd tiimkan maba xisaabsanay inay mataqaana team yihiin oo iska defeat garayn karaan. Kadib marka annaga ayan team champions for a while and tiimkana team aad u dhisan, dhalinyarta magaalada ka wada dheel ay ka wada jiraan. Waxaan ku xisaabtamayna tiimka inooba hadda ka horna 7-0 laga soo badiyey. Waxaan ku xisaabtamayna tiimka inaan mar hore jeebka gashanay, nasiibkana diiday.
Anwar, laakiin kooxdan aad caawa idinka badisay, cayaartooydii hore uga cayaari jirtay ma ku jirtay, mise runtii dhalinyaro cusub ay kusoo darsadeen?
Way soo xoojiyeen dhalinyaro badan ee Ohio ka keeneen magaalada banaankiisa iyo dad experience lena u dheelayaan oo laakiin retirement iska ahaa. So again baloonigana diiday.
Haye, runtii ka warrama runtii cayaartooydii idinla cayaaraysay idinka soo horjeeday, yaa ka dhex muuqday runtii oo runtii isbeddel weyn aad ka dareemayseen garoonka dhexdiisa?
Isbeddel ma jirin oo horta weyn ay sameeyeen. Waa team hadda kahor 7-0 laga soo badiyey. Wax isbeddel weyn oo maanta aan ka arki karna ma ay jirin. Haddaan u fiirin teamka Albion iyo ayaga, team in keli keli iyo jameeco labadoodba, teamka Albiona ka power weyna oo aada ugu mataqaanaa aga fiicnaa balooni ahaan. Again baloonigaa kaa soo horjeeda, soo wax ma samayn karti.
Ka warran runtii dhalinyaradiina Albion, maadaama runtii midnimo badan idinku dhex jirtay, dad isjecel oo runtii cayaarta ka hor aad iyo aad runtii garoonka waqti hore yimaada, dhalinyaradii maxaad ku baraarujinaysaa?
Horta raggaa jira oo naaga imaaday magaalada banaankiisa way mahadsan yihiin, Axmed oo kale iyo askariga ilaa cayaarta nala soo bilaabo ilaa hadda nala joogay, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan dhalinyarta Cali Baashi, Dhegey, Rooble. Waa waxaan rajeynaa insha Allah for long run inaa mataqaanaa same team aan ka dhigno si ay mataqaanaa in futureka ay team adag u noqdaan, ay recovery sameeyaan.
Anwar, waxaa jirtay runtii cayaartooy xirnaa dharka Albion cayaarta intaysa bilaaban oo runtii dharkiina bedeshay oo gashtay dharkii kooxda idinka soo horjeeda Windermere. Taas sidee u dhacday?
Cunug yar oo ahaa oo magaalada qariibka magaalada kala ogeen wuxuu yidhi baloona la dheersiiyo nin ay wacay, ninkana muu jeeday. Yarkii waa qabanay, waa u labisnay. Kadibay nin Daahir dhaa yimid oo buuq nagu sameeyey, cunuga anaa keen soo yiri madin dheelaa saas miya. Yarkii macnaa habeda ku tahay aad wuuna u tagay. Waa iska waxay iska ahayd qaab.
Laakiin runtii idinka kooxdiina waa id haysataan oo cayaartooy buuxa ayaa tihiin. Baahi weyn ma idin geysay runtii in cayaartooygaas aad cayaarsiisaan?
Maya, asagaa ina weydiisto yiri meelaan abartiisa wadiya la socday garoonkay joogeen, nin Soomaali ah yiri oo meelaan ka dheelo oo Soomaalida soo dhex gelin, haddaa ciyaarsiinaysiin oo ku mahadsantihiin.
Anwar, runtii cayaaraha caawa ayaa idinkugu dambeysay oo runtii, laakiin ma usoo daawasho tagaysaan mase sidii aad garoonka uga baxdeen way caawa?
Ama waa qasab, ciyaar waa la iska badan jiray, annaga uguma horeen meeqada tribuunka la saaray.
Labada qof oo runtii ugu odaysan ama saddexda qof haddii aan dhihi karo, tababaraha ninka la yidhahdo Cabdulaahi Cali Darbo oo adigoo Anwar ah, runtii dhalinyaradan ma isku haynaysaan oo Albion ma sii jiraysaa runtii, mise kooxda dib habeena ku sameynaysaan?
Dib haweenna waa ku samayn doonaa, waana mataqaanaa wadajiraan noqon doonaa insha Allah in waqti mataqaa ilaa waqti dheer. Waxaan rajaynaynaa inaan same team noqono oo mataqaanaa dad dhalinyaro oo hadda soo baxaya inaan team kusoo darno, aan isku hayn ilaa iyo daaday dhammaanayso.
Waa lagu kala qaybsan yahay oo Sosco iyo Today dad la baxay baa, ururo la baxay baa jooga. Adigu qof ahaan maxaa qaldan, Anwar?
Horta wax qalad lahaa ma jiro. Sooski Todayna dad oo maxaa waaye Interestigooda nin kasta u socdo. Maantana meel laba meel kula qabanayaan, birina maxaa waa ayagaaba kafee isla cabaya, maqaayadaha isla fadhiyo. So wax uma jeedo oo ama qabiiliya ama wax kala ahaato, laakiin waa special interest oo qof kasta interest u wataa waxaan.
Hay, adiga laakiin markii aad fiirisay runtii, ma dhinac baad raacsan tahay mase runtii labadaba waa u cayaartaa?
Si labadooda u cayaara markay laba meel kala yihiin.
Runtii garoonkii sanadkan cayaarihii lagu qabanayay Somali Week, garoonka Centennial Park iyo garoonka Easter Shiner, labadaba waa ka ciyaaraysay?
Last year labada waa ka ciyaaray, this year retire amaan ciyaaray.
Adiga laakiin Anwar ahaan weli ma dhex gashay runtii dhalinyaradan, maadaama labadaba aad si fiican isugu fiican tihiin, inay arrintan soo dhameeyaan oo runtii Soomaali meel ay ku wada cayaarto?
Runta horta way ficnaan lahayd inay Soomaali meel ku wada cayaarto, waana rajeynaa. Haddana waa shiri u fadhiyaan oo la rajeynayo inay hal meel lagu qaban doono, laakiin dad ayaa jira oo individual eh. Dadkaasaan hadda waa la heshiini karaa, laakiin summerka markii la gaaro ma malaynaya inaan la heshiinayo. Dad individual personal jiro interestigooda oo rabaan inay either inay benefit ka helaan oo ama wax ay ka samaystaan hadhow, Allahu aclam wixii imaan doono, laakiin hadda waxaa la rajeynaya inay mataqaanaa ay fadhiistaan oo wada heshiiyaan.
Anwar, laakiin runtii lacag badan lagama helo runtii, haddiiba marba kharashka iyo cayaartooyda imaanaysa iyo la bixiyo, marmar waxaa dhacda runtii in dadka xataa ay wax kusii daraan oo sii kabaan. Marka haddiiba ilaa heerkaas la gaarayo, interestiga gaarka ama oo laisku haysto, maxaa u malaynaysaa adigu?
Horta interestgiisa muxuu noqon karaa? Dad ban qof minaa group kasta meeloo wax ka suga. Let's say group meeloo ku xiran yahay, either am underground ha loo siiyo mise si oo straight up ha loo siiyo. Dabcan wax way helayiin. Waxaa dadka la tusinaya inay mataqaanaa inay wax helin, laakiin waa ku dhex jira xoogaa qasaba in wax la helo for sure. Waa either ahaato in dadka lacagta garoonka soo galayo ama ahaato mataqaanaa dad baarlamaanka oo whatever wax laga heli karo.
Runtii cayaartooyda iyo runtii maamulka qof walbana waa weydiinaya runtii. Anwar laftigiisa waxa uu ka mid yahay sooska uu ka mid yahay runtii, sportigana runtii dhexdhexaad kama aha. Taa ka waran?
Wallahi nin kasta ideadiisa wuu ka hadli karaa. Sooska waa ka mid ahay, been maaha. Sooska way wactay, nala shaqeeya dheheen, laakiin kuwaan nala shaqeeya ma dhihin. So haddaan ku imaadaan ku dhaho, "Brother, kaale help me," oo ku caawina, laakiin haddaad wax ila imaanin saam kuwaay wa.
Laakiin Anwar, maxaad u malaynaysaa runtii adiga inaysan kugu baahnayn? Waxaani waa sport waaye runtii, qof lacag ku qaata ma laha, waa la wada shaqeeyaa, qof asagu dan gaara ku haysta ma laha. Adigu in lagu yeero soo kama qurxoonaateen inaad tiraahdo waa idinla shaqeynaya, ma ii baahantihiin aniga?
Qofkii hadduu ku rabo another case waa, laakiin hadduunu ku rabin ilaa qof iskaga imaad ma dhihi karo waa idinla shaqeyna. Xogayar waa ila foolxunta aniga ahaan, laakiin haddaa idhahdo niyo kaali ila shaqeey, waa laga yaabaa inaan kuula shaqeeyo.
Ka waran runtii waan waan ayaa lagu ballansan yahay berito oo Axada. Adiga Anwar ahaan rajo ilaa intee ka qabta, Anwar?
Runtii aan xaqiiqday, aniga sooskii todaybo maxaa ahay sooska ahay oo miihi inaan kamid ahay as a group miihi, maxaa ahay supporter. Rag badan xalana ooy oo kale saaxiibkee supporter waa guddi kamid mid ah. So guddi rag waaweynaa joogo oo baloni waqti dheer kusoo jiray, raggaasaa guddigu dhaaf. Annaga wixii supporter inta hadduu qof igu imaado dho kaali support gare, waa support gareyna. Sooska miihi qof ah mataqaanaa oo ama la shaqeeyo ama basically maxaa u ahaa web designer aan u ahaa, page aan u samayn jiray, laakiin wax oo shaqo aan ku leeyahay oo individual aan garoon iyo la dheeliya ma ahayn. Kuwaana ma ii wacnin mana u baahnayn inay wacdaan xataa.
Anwar, laakiin adiga maadaama aad xagga samaynta bogoga internetka aad ka mid tahay, laakiin labadaba runtii ma u qaybisaayo, ma dhexdhexaad ahaan ma uga noqotaayo, mise waxa adigu sooska keliya kusoo gudbisaa boggaaga?
Runtii sooskana waa la hadlay, maxaan dhahay niyo inaan idin imaado meeshiina, picture inaan kasoo qaqaado ama information idinka soo qoro, web page inaan soo geliyo waqti uma hayo. Sidoo kalena kuwaan haddaad email iisoo dirta hadhaad niyo this information iisoo post garay, then waa kuu sameynaya. Sooskana aad dad badan oo respect waa ku jira, like Mukhtaari oo kale waa la hadlay.
I mean Today.
Today, I mean, sorry, today Mukhtaariyaa jiraan. Maxaan dhahay niyo dhowr jeer jidkii u qabseen, waa way ii weydiiyeen. Waxaan dhahay niyo haddaa email iisoo dirtid oo dhahda niyo waxaan iisoo post garay saanay wax u dhaceen oo soo post garaya, haddayna wax iisoo dirin ma bother garay. Oo sideedaba qof mar haddii laga badiyo waa xanaaqaas oo pressureka qofkii ma joogo. So That case maxaa waaye, qofka xanaaqsan at least markuu temperaturekiisa degodan waa la hadli kartaa.
Anwar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii fursadda qaaliga aadna siisay, idinkoo runtii cayaarta caawa semifinalka aad ku harteen oo runtii kooxdiina runtii aada uga murugeysneed oo aad nala kulantay. Mar kale, Anwar, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Somali Week page.